إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kelimadeenna maanta ama darsigeenna wuxuu ku saabsanaan doonaa xadiidka saddexaad oo ka mid ah axaadiistii Arbaciin Nawawi oo uu iska lahaa Abi Zakariya, lilimaam Abi Zakariya Yaxya bnu Sharaf Nawawi raximahu llah. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Cumara, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma, isagii aabihiiba Allaha ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamkii, calaa khamsin, shan korkood ayaa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allahu ayaa lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin oo la qiro ayaa lagu dhisay, ila Allaahu, Allah mooye, wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulku Ilaahay inuu yahay in la qiro korkeeda ayaa lagu dhisay. Wa iqaami asalaah, salaada oo la oogo korkeeda ayaa lagu dhisay. Wa iitaa'i azakaah, sakada oo la bixiyo oo dadkii mustaxiqiinta ahaa ee mudnaa ee masaakiinta ahaa oo la siiyo ayaa lagu dhisay. Wa xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo ayaa lagu dhisay. Waataan soo marnay, waa qofkii awoodo weeye xajka. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda ayaa lagu dhisay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslimba. Can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanka Abi Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdulaahi bni Cumar bn Alkhadaab, kunyadiisa weeye. Cumar baa dhalay radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raadi noqdo, laba saxaabi weeye isagii aabihiiba. Nebigaan maqlay buu yidhi oo leh buniya, yaquulu, xaal uu leeyahay, buniya, waa la dhisay. Buniya marka waa ficil mabniyun lilmajhuuli ah, ay buniya ay usisa, waxaa lagu aas-aasay oo islaamka aas-aaskiisa iyo lafdhabarkiisa waxaa ka mid ah shan baa lagu dul dhisay weeye. Marka waa la majhuuliyey, waxa wax jidaynahayo oo wax noo tilmaamahayo waa Allah subxaanahu wa tacaala, nebigiisana waa gaarsiiyo weeye oo waa mubaliq can irisaala, mubaligun can irisaala. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah waa lagu dul dhisay. Shahaadati oo la hoos dhigo waa bedel khamsada laga bedelayaa, bedelu bacdin ama bedelu ishtimaalin, labadaba culimmada way leeyihiin. Waxaa kaloo bannaan shahaadatu in la yidhahdo la godo, markaas khabar bay noqonaysaa, mubtadihii baa soo qadaranaysaa. Waxaa lagu dul dhisay shahaadati an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ood qirto ayaa lagu dul dhisay, ila Allahu, alla mooye, mid xaq lagu caabudo oon alla ahayn inaysan jirin inaad qirto, waa shahaadateynkii inaad la imaado wey. Nebi Maxamedna rasuulku Ilahay inuu yahay aad qirto. Kelimada towxiidka ah laba rukni bay leedahay, laba tiir bay leedahay, midna waa nafyi, midna waa ithbaat. Laa ilaaha markaad tidhaahdo, mid xaq lagu caabudo ma leh, waa nafyi, ila Allaahuna waa ithbaatkii oo Allah mooye cid kaloo xaq lagu caabudo ma leh. Marka waka waayahay, nebigana waa inaad qirto. Waxaa laga wadaa macnaheeda waxaa weeye, nebiga waa inaad qirto, waa inaad adeecdo fiimaa amar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allaha ila bima sharac wey. Rasuulka waa inaad qirto, shahaadada waa inaad qirto. Waxaa weeye nebiga sal alla alay slam wuxuuna amraya inaan qaadanno, inaan rumayno waxa uu nooga warramayo, waxa uu naga reebahayo oo uu naga canaananahayo inaan ka fogaano. Waa inaanan caabudin Allah Ilaa bimaa sharaca, wixii uu noo jideeyey oo uu noo tilmaamay mooye. Salaadana waa in la oogo. Oogid baa laga cabiray salaada, oogid ayaa laga cabiray ee hala tukada lama dhihin. Yacni shuruudeedii, arkaanteedii, mubdilaadkeedii, cilmigeedii waa inuu qofka leeyahay oo garanayo wey, si salaadiisa salaad saxiix ah ay u noqoto. Oogid baa marka laga cabiray. Iqaama, iqaamati lama dhihin, ta lama raacinin. Wa iitaa'i ayadana ta lama raacinin. Waa masaadirta ay badan tahay taada in laga jaro weeye. Alfiyat ibnu Malik waad xusuusanaysaa qofkii garanayo. Wa xajulbeyti, beytka oo la xajiyo weeye. Wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo weeye. Yaa la siinaya? Ciddii la siin lahaa lama sheegine, waa dadka mustaxiqiinta ah ee mudan oo sideedii sinfi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay weye. Wa xaji lbeyti, beytka oo la xajiyo oo qofka uu guto oo uu la yimaado. Wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaas ayaa islaamka lagu dhisay. Waayahay, xadiidka marka waxaan ka faa'iideysanaynaa fawaa'idda xadiidka waxaa ka mid ah islaamka arkaantiisa inay shantan tahay. Qofkii inkira mid ka mid ahna falaysa bimuslimin, muslim ma ahan. Shahaadateynka waxaa ugu weyn arkaanta islaamka ah. Anna shahaadatayni ahamu arkaani alislaami, islaamka arkaantiisa kuwa ugu muhiimsan weeye in Ilaah cibaadadiisa la qiro, inuu asaga cibaadada mudan yahay loo qiro, cid kaloo mudan aysan jirin, nebigana sala allahu calayhi wasalam la qiro. Waa arkaanta midka ugu weyn weeye shahaadateynka. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda waxa weye ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo ma leh Allah mooye. Nebiga sala allah alay wasalam qiritaankiisana waataan sheegnay. Wa ana muxamadan rasuulullah, daacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waijtinaabu maa nahaa canhu wazajar wa an laa yucbad allah ila bima sharac. Salaada arkaanta islaamka bacda shahaadatayn midka ugu weyn inay tahayna xadiidka waa ka qaadanaynaa, oo martabada labaad baa la dhigay. Wujuubu iitaa'i zakaah limustaxiqiha waan ka faa'iideysanaynaa xadiidka. Arrintaasna waxay ka mid tahay arkaanta islaamka. Waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa soomku wujuubnimadiisa iyo inuu rukni min arkaan alislaam uu yahay, xajkana inuu waajib yahay liman kaana mustatiican, qofkii awoodo ayuu waajib ku yahay. Inahaas iyo waxyaabo kaloo badan baa xadiidka laga faa'iideysanayaa. Intaasaan ku gaabinaynaa kelimadeenna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.